Xubnahani guddiga hay-adda East African Development oo horkacaya guddoomiyaha hay-addaasi Axmed Ibraahim Kadleeye iyo Cumar Cabdilaahi Siyaad, Cabdixakiin Cabdi Aadan oo ka mid ah xubnaha guddiga hay-adda East African Development oo ka dhisan waddanka Ingiriiska, islamarkaasina ay ku midoobeen jaaliyadaha Somaliland ee wadamada Ingiriiska iyo Holland, ayaa waxay deeq lacageed ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnahani ee guddiga hay-adda East African Development.
Aanu annagoo guddigii hay-adda EAD ama East African Development ah, oo runtii ah hay-ad qurbajooga, waxaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin in xaaladdu adag tahay dadkeennii ay ku jiraan, gaar ahaan gobollada bari. Marka inaad si deg dega dadkeena usoo caawisaan, inaad maaragtay sidii laydinku yaqaanay ee ahayd markay arrintu ay adkaato inaad dadkiina garab gashaan, aada ugu soo gurmataan dadkiina ayaan runtii idinka codsanaynaa. Waana la iga dambeyn doonaa hadalka, laakiin dhammaan qurbajooga reer Somaliland meel kastoo aad joogtaanba waxaanu idiin sheegaynaa in xaaladda dadku ay aada iyo aada maanta u adag tahay, gaar ahaan gobollada bari ee Somaliland.
Waxaan leeyahay dadkii aad ha loogu gurmado, dibad joogta xoog ha loo soo gurmado, oo iyagaa maanta malaha qofka dibadda joogaa waxaad moodaa qofka dalka jooga inuu maaragtay ka yara naxariis badan yahay. War sidii sannadii hore aynu u gurmanay, abaartii weli way joogtaa, may jabin, ha loo soo gurmado. Dadka dalka joogana waxaan leeyahay dadkiina u gurmada, u damqada, siiba maxay hayday dadka waxhaystow xoog iyo xoog waxaa wanaagsanee Ilaahay idin siiyey qeyd yar baa laydinkaga duubiye. War walaalayaal, dadkiinna u naxariisto, boostii aakhiro buuxsada, dadkiinnana gurmad wanaagsan u sameeya. Xukuumadda lafteeda waxaan leeyahay, iyadoo la wada dadaalaya, haddana xukuumadda waxaan leeyahay dee waa maalintii loogu taag darnaa inay dowlad ahaan ugu gurmadaan. Aad iyo aad ayay munaasib ugu tahay, waa loo gurmadaaye ha la sii laba jibbaara baanu leenahay.
Wuxuu ku arkayaa meydka oo yaalla runtii xaalad adag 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 oon la maqlin oon la arag hore ayaa maanta ka taagan. Dadkii ka soo qaxay ee laga soo kaxeeyey ee galbeedka la keenayna wixii yaraa ee yaallay ayay kumaa kun kun ay maanta ay wada daaqayaan. Waxaa runtii sidii horeba qurbajoogtu Somaliland ay kaalinta koowaad ay uga qaadan jireen horumarka Somaliland, iyagoo wada mida, iyagoo gabca wada jir wax ku wada goynaya, ayaan leeyahay maanta Somaliland baynu wada nahay. Dadkii way wada saamaysay abaartan maanta taagan. Waxaan nagu runtii sidii dee caadadaynoo ahayd ee dhaqankaynoo ahayd ee soo jireenkaynoo ahayd ee muddo ilaa iyo dee aynu ognahayba 80-adii inoo ahayd, markay dadkeenna ay dhibaato qabsato gamcaha ayaanu is wada qabsan jirnay, wax walba dhinac baan iskaga dhigi jirnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maareeyaha xafiiska samafalka Aamine Maxamuud Diiriye iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxaanay dhammaantood halkaasi uga mahadnaqeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadamada Ingiriiska iyo Holland iyo hay-adda East African Development, islamarkaasina ku midoobay hay-addani deeqdan lacagta ay soo gaadhsiiyeen oo ay ku talagaleen dadka abaaraysan ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaa baahida taagan, waxaan u baahanay in arrintaasi si weyn si weyn gacana looga siiyo, qof waliba waxa uu haya uu huro, dareenka iyo qalbiga loo jeediyo sidii aynu ummaddeena wax uga qaban lahayn oo aynu iskaga kaashan lahayn. Muxuu ahaye taasi inta cid kale wax nala soo gaadhayso in inagu horta badan muxuu ahaye isa sii kafayno, haddaynu awooddeena midaynana wax badan baynu qaban karana insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Wasiir Khaliil oo guddigana ka mid ah, wasiir ahaanna maanta nala fadhiya, inuu maanta yani
Maartay u baahan yihiin gargaar bini'aadmo bil kasta $60 ugu yaraan intaan qoondeynay. Marka haddii qurbajooggeenu qof waliba uu $60 hal bila ka bixiyo qoys, yacni uu isaguna iska yara joojiyo shaaha iyo koofigii iyo wixii la midkaa macmacaankii iska yara hakiyo, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana watacaala inaga soo gaadho arrintan.
Abaartani wayse soo daba joogtay. Sanadkan imika laba jeer baynu ugu dhacday. Si wanaagsan baynu uga baxnay tii hore. Tan labaadna Ilahay waxaan ka rajaynaa inaan si wanaagsan uga baxayno. Idinkana waxaanu idinku boorinaynaa inaa biidmillaahi alkariim Aanaydun daalin, waa soo dirteen, waa soo dirteen, reero dhan baa masruuftaan. Dadka qurbahu runtii dee taakuleyn weyn bay ka geystaan dalka Somaliland, waana lafdhabar. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaanaydun gacanta laaban.
Waxaanu ahay wafdigii madaxweynaha la socday ee bariga soo wada maray. Dee ninkii arka tiifiyada dee kolley ka wada aragtayna damqasho gaara ayay leedahay. Marka waxaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan UK oo lagu yaqaanay inay hormoodka tahay marka qurbajooga la sheegayo, inay aad iyo aad iyo aad abaartii way sii socotaa. Roobdoon badan baa la akhriyey, insha Allah waana la akhriyi doonaa. Ilaahayna waynu barayna subxaana watacaala, isaga gacantiisa weyn tahay, waxba inaguma tari karna in Ilaahay roob wanaagsan Ilaahay noo shubo.
Ha la ogaado dadka muxuu ahaa yani loo qabanayo doorashadu inay maanta dhib badan ay ku jiraan oo runtii xaaladoodii nololeedba ay halis ku jirto. Marka waxaan leeyahay qurbajoog iyo qaranjoog intaba dadkaba dhammaan xaaladda jirta ha la wada ogaado, ha la dareemo, iyada ha loo kaco, iyadaa priority-ga leh. Qofka markaad badbaadisay ee noloshiisa meel dhigto ayaa doorasho iyo cod uu samayn kara, laakiin qof baahan oo naftiisa iyo carruurtiisa kala lumeen, runtii maanta xaaladdu waa adag tahay. Marka runtii waa taasaan xoojinayaa. Waxaan leenahay haddaan nahay guddidii muxuu ahaye abaaraha loo xilsaaray, xaaladdu way soo adkaanaysaa. Guddiduna awooddeedu runtii ma kafayn karto, ma dhowa waxa baahida taagan.